Maanta ka carar, waa cadowey waaye. Waniga waxaad igu tiri Gadabiirsi ka carar waaye. Waniga waxaad igu tiri Ciise ka fogow waaye. Waniga waxaad igu tiri Jabuuti ha eegin waaye. Waniga waxaad igu tiri Puntland ha eegin waaye. Waniga waxaad igu tiri Hawiye ka carar, ha eegin waaye. Maxaa soo hadhay? In yaroo Isaaqa isu soo hadhay, soo maha? Fadhida halkaa intii yarada Isaaqa ahayd ayaad haddana intaad soo gashaad igu tiri Yusraa tahay, cadowga gudaha tahay, cadowbaa tahay, laguma rabo. Anigii baad isii ximinaysaa. Adeer, maxaad ku fakartay? Ma aniga ma stupid baad imooday? Ma qof waalanoo stupid aad imooday? Maxaad ku fakartay? Soomaali Maxamed oo dhan baad iga soo oodad cadow iiga dhigtaad igu tiri ka cararkaa oo kaa ka carar oo kaa ha eegin oo kaa ka fogow oo Ismaaciil Cumar Gelle ha eegin oo maxay tahay Puntland ha eegin oo Xasan Sheekh ha eegin oo ha eegin oo okay waaye. In yar oodaho Isaaqaho macnaysan ooda ayaa Isaaqaada soo dhex fadhiisasay. Fine, waabay nacabtahayba, anigii maba arki kartid. Meel allaale iyo meeshaan galan istaaga waxay isu qoraysaa Yusra Harti cadowga gudaha, caynkan weeyaan, kan weeyaan. Waryaa, haddaan gacanta intaan kuu dhiibaan ku idhahdo waayahay, bal intaa yara Isaaqaa baan kugu raacay oo waxaan doonayaa inaan ku hoos fadhiistay, bal hooyo iwado intaad kaxaysid ood xabaal dheer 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 ii qodid, intaad igu ridad iga tegi lahayd. Anoo keliyana maahee, kuwa kale kula jooga maalin Habar Jeclaad ku ridi lahayd, maalin Ayuubbaad ku ridi lahayd, maalinba qofaad ku ridi lahayd. Maanta mar keligaa baad soo hadhay laakaa soo fadhiisan lahaa. Waa runta, runtu way xanuun badan tahay, laakiinse waa siday tahay. Nala socotaa? I know inay xanuun badan tahay, laakiin waa siday tahay. Kaanu waxaan ka hadlayaa maanta waxa weeyaan dalladda weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee ka hadlaya. Halkaabaan ka fekeraya, waxaan ka fekeraya ummadda Soomaaliyeed inaanay sida noqon, inaanay sida Falastiin noqon. Ummadda Soomaaliyeed mar keliya in gacanta lagu dhigino dalkooda aanay Falastiin ku noqon lolay ayaan ka fekeraya. Adna xusbi yar baad ka fekeraysaa iyo maalaayacni iyo maxay ti qada iyo dad isi riixanaya iyo anaa ku fadhiisan xisbiga. Maxaa lagu qaataa? Waa xun baa ku cuntaane. Maxaa tartaan dadka? Ii sheeg, dadka maxaa u qabataan? Xisbigan iyo waxaana ku cararaysaan, ku roorisan iyo kursigana ku roorisan, ku cararaysan iyo ku fadhiya, muxuu u taray dadka? Muuse Biixi intaasoo sanuu fadhiyey, dadka muxuu qabtay? Muxuu u taray? Ii sheeg. Lugooyo waxaan ahayn meesha miyuu u fadhiyaa? Waxba uma qabanaysaan dadka, waxna dadka uma taraysaan. Xisbiyadan iyo waxan iyo waxna ku cararaysaan waxa weeyaan un dhuuni halkaa in adigu wax maraysaan unbaa rabtaan. That's it, nothing more than that. Lifekay share garaya, Soomaali Maxamedey, lifekay share garaya. Marka waxa weeyaan dalkan waa lagu soo duulay, dad baa ku dhex jira, ku dhex koray, ku dhex weynaaday, ku bartay diintaadii bartay, dhaqankaagii bartay, qabiiladiina yaraa qurunka ahaa, maalayacniga ahaa bartay, wax kasta bartay, idinku hoos jira. Sidaa mar kaliya doonaya inay idinka dhex toosaan. Ka sheekee, mar keliya ayay doonayaan inay saa inta idinka dhex toosaan, gabigiinba xabad xabadun saa idin qabqabtaan, dhab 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 dhab. Waay, marka ugu horeysa waxa weeyaan horta adinkii baa layskiin nacsiiyey, waa layskiin tusay daaqadaha intasaa laydinku furay, waa layskiin tusay, waa isnacdeen. Number one. Number two, qoryaa laysugu kindhiiba, waxa laydinku yidhi isa soo dhammeeya adinkoo islaaya. Dadsa oo eegtid qabiilada Soomaalida, qabiil kasta, laba qabiilo kastoo meel wada degan muf bay iska dhigan, way isdhameeyeen, dhiigoodii midkoodii baa saa u daadanaya for no reason at all. Ta saddexaad waxa weeyaan diintiinniba khafiif laga dhigay, diintiinniba khafiif laga dhigay oo balaayo iyo qurun iyo kudaafad iyo qaniis iyo balaayo waxaanad garanayn baa inta saa laydinku soo dhex tuuray. Heedhe, ayaa fasakhanteen, waa baaba'deen. Ummadna haddii intaa laga soo galo oo ay intaa ka baaba'do, finish weeyaan, waa dhamaatay, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, wayna idiin dhamaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi. Heedhe, haddii imika aan idin wake up samaynin oo imika aadan kicinin, maalin baa iman doontaa inaad inta dib u xasuutaan tiraadeen maxaa la sheegay. Falastiin baa u oydaana maalin kasta halka banaanada inta la istaago baro dhaqaataa la yirahdaa "Free Palestine", dalkoodii baa lagu haystaa, dhulkoodii baa lagu haystaa, maalin kasta la yiraahdaa.
Futurekeena ma ka fikirteen adigu? Futurekeena ma ka fikirteen? Oday weyn oo ciro leh oo guudkii hoostiiba caddaaday ayaa suuqa dhexdiisa, bartamaha dhexdiisa taagan, la weydiinaya, lagu leeyahay, ka waran, maxay tahay, Oromada iyo Xabashada? Yacni siday ku timi baanaan ma garanaynba anigu. I don't know siday ku timi, ma garanayo. Public inta la istaago dhul Soomaaliyeed, inta dadkii la weydiiyey rayiga, ka waran, Oroma jeceshay mise Soomaali? What kind of, maxay tahay waxaas? I don't understand, ma fahmin waxay tahay, maxay tahay waxaas. Marka lagu weydiinayo, lagu leeyahay ma Oroma jeceshay mise Soomaali, maxaa tahay adigu? Maxaa tahay marka ugu horeysa? What I am? Maxaan anigu ahay? Soomaali baan ahay, sooma? Qof Soomaaliya tahay, soo maha? Marka maxaa ku keenteen ma Oroma jeceshay mise Soomaali baa jeceshay? Maxaa ku keenteen? Ii sheega. Waba la qosqoslaya, waa la daawanaya, is normal, waa caadi. Wallahi billahi, no. Marka ugu horeysa adaa Soomaaliya, Soomaali baa tahay, qof Soomaali baa tahay. Oromo iyo Soomaali baa jecesha marka lagu leeyahay, lagu weydiinayana, qofka ku weydiinaya afka inaad kafka dhufatid weeyaan. Soomaali come first. Soomaali iyo sinjiyadaada come first. Ku dhimo Soomaalinimadaada, ku dhimo. Waa maxay choose garee yaa jecesha, yaa rabtaa, waa maxay waxaas? Ma wax lagu hadlaa? Reecda Soomaali way islaysay oo Soomaali way isxasuuqday oo Soomaali dalkoodii way gubtay oo iyagii way isgubeen. Inta keliya inoo hadhay waxa weeyaan, walaalayaal, inta keliya inoo hadhay waxa weeyaan xumaanaya. Damiirkii xitaa wuu dhintay, bilaa damiir buu dad bilaa damiira ayaa waxaa caynkaasoo kale ku kacaya oo sameynaya. Marka inta keliya inoo hadhay waxa weeyaan, walaalayaal, ma taqaana inaynu fakarno oo dalkan yar aynu ku fadhino inaan inala ka kicin, inaan inala ka kicin oo inala qabqaban oo sidaa maanta Yuhuuddu ay u gelisay Falastiin aan inaloo gelin. Aan Ilaahay ka barya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay caqliga iyo maskaxda idiin soo celiyo. Aan Ilaahay ka barya. Su-aale haddaan idin weydiiyaan ku dhahdo, maxay isku nacabtiin? Maxaa isku nacabtiin? Yes, waa isdisheen. Yes, waa isxasuuqdeen. Yes, qabiilaa laydin dhex dhigay, qabiil baa laydin jeclaysiiyey. 24-ka saaca Soomaali meesha isugu tagtaba qabiil bay hadal haysaa. 24-ka saaca Soomaali meesha isugu tagtaba qabiil baa la caayaya, qabiil baa la colaadinaya, qabiil baa la isugu tegayaa. Yaa tahay qabiilkaa tahay, qabiilkaa tahay, yaa tahay qabiilkaa tahay, qabiilkaa tahay, yaa tahay qabiilkaa tahay, qabiilkaa tahay. Waxaas waxa weeyaan waa ajandaha laydiin soo dhigay weeyaan. Waa ajandaha laydiin soo dhigay ee lagu talagalay in aa mataqaanaa ay ku dhammaataan. Waa ajandaha ku baxaysiin, ajandaha ku baxaysiin weeyaan. Because qabiil baa qabiil dilaya, dadka dhammaanaya iyo inamada yaraa dhammaanaya iyo dhiigooda qubanaya waa inama yaraa Soomaali oo beritoole ku anfici lahaa, beritoole ku anfici lahaa. Marka cid iigu xiga hayaan ayaan haddaan xanuunsado isu soo kadul taageen, laakiin Soomaali ka halka ugu dambeeya degan, wallaahi hadduu agtayda degan way imanay, way naxaya, way gargaaraya. Soomaalinimo wax ka macaani ma jiraan. Qabiilkan baas ee aa ku sasteen ee ku yaacaysaan iska daaya, Soomaalay. Wallaahi bilaahi waa dabargo-iine haddaa fahmi weydaan. Qabiil waa dabargo-iina haddaa fahmi weydaan. Wallaahi bilaahi aayo xumaa idin dambaysa, aayo xumbo ayaa idin dambaysa. Soomaaliya, ka fogaada qabiil. Dalka intaa leeg baa Ilaahay idin siiyey. Ilaahay nimcadaasuu idin duldhiga, Ilaahay wuu idin jecel yahay, laakiin adinkiibaa waxaa noqoteen mataqaanaa dad Ilaahay ku jisaaray. Waa ku jisaarteen Ilaahay. Saasuu Ilaahay idin eegaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay wax kasta waan idin siiyey. Adduunka dadkii ku noolaa oo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay waan idinka heli. Ciidda aad aragtay iyo badda aad aragtay iyo dhulka aad aragtay ayuu Ilaahay saa idin duldhigay. Ilaahay wuu idinka heliyey. Ummadda adduunka ku nool oo dhan Ilaahay wuu idinka heliyey. Muxuu idin qaban karaa? Ilaahay saasuu idin eegaya. Ka waran oo wax aad iyo aad looga xumaado oo laga ooyo weeyaan. Waa idin hiilay Ilaahay. Dhulka aad aragtay buu Ilaahay idin siiyey, ee badda leh, ee beriga leh, ee buurta leh, ee nimcada leh, ee quruxda badan leh buu Ilaahay idin siiyey. Waa number one. Number two, Ilaahay dad Islaam buu idinka dhigay oo diinta Islaamku Ilaahay idin siiyey oo naxariis leh ayuu Ilaahay idin siiyey. Number three, Ilaahay wuu idin heliyo ummad Soomaaliyeed buu idinka dhigay isu wada eg. Xalaaliyi waxay ku kala duwan yihiin aan jiran buu Ilaahay idinka dhigay. Four, Ummaddaa quruxda badan leh ee adduunka meeshay kasoo horbaxaanba la leeyahay, "Wow, waxaan yaa sameeyey?" Ilaahay allihii sameeyey wuu ku farayaraystay. Soomaalidu waa dad aada u qurux badan weeyaan, waa dad aada u qurux badan weeyaan oo kalarkooda iyo timahooda iyo futurekooda, jirkooda sida Ilaahay uu sameeyey, waa dad qurux badan weeyaan Soomaalidu, oo wax alaaliya waxay u baahan yihiin jireen Ilaahay ku farayaraysta weeyaan. Ilahay oo idinku farayaraysta. Laakiin jisaar baa tin, dad jisaara baa tin oo intiiba ku xaaray oo tuuray oo garan waayay baa tin. Marka koonana soocaya hoos noo soo tiriyey, waxay yidhahdeen hiblaayaanu necebnahay, Xamar baanu necebnahay. Kuwa heesta tirinaya maanta ee le Xamar baanu necebnahay, Xabashi baanu ka jecelnahay, Soomaali maaha. Deena Soomaali waa Oromo, waa Oromo. Haddaanu kaasi Oromo ahayna, hooyadiibaa Oroma. Oromo dhiig ku leeyahy, dalku ku dhex koray, uu ku dhex weynaaday, abwaanbaba kugu dhex noqdayba, heesaha curiyo, heesaha tiriya. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed maanta haddaad tagtid, intan oo kun oo waxaad kasoo helaysaa Oromo ah oo adiga kaa af Soomaali badiya, oo adiga dhaqankii kaa badiya, oo wax kasta ka adiga kaa badiya, oo kuu eg oo aanad iska soo saari karaynin. Wadamada nimanka markaynu nimo ajaanibka aynu nimo, eeg, haddaad afkii baratid, haddaad dhaqankoodii baratid, haddaad wax kasta baratid, muddo dheer aad ku noolaatid, kanaa kusoo qabanayo, jiirkan baa kusoo qabanayo. Wax lagu leeyahay nooma jidheekitid midnimati baa lagu odhanaya. Ba adigu Ilaah baan kugu dhashay, kan barbarka kugu haya ee kugu dhegan heedhe, afkaaga wuu baranaya, dhaqankaaga wuu baranaya, wax kasta wuu baranaya, saad u nooshahay wuu baranayaa, kana wuu ku egiyo, iskama soo saari kartid. Waa arrin aada iyo aada u foolxun weeyaan. Falastiin imanka haddaad eegtid, yacni marka aniga saa iisoo hormarta waxaan xasuustaa Soomaali mugtay. Falastiin saa markaad u eegtid, waxa weeyaan dadkani dad jiiraanay ahaayeen, ma garanaysa, oo lasoo dejiyey meesha. Dee inta yar noo yara banee aan midla yara degno, yara barayo ayay ku degeen meesha, garanaysaa. Waa laysu diiriyey, Carabidii baa lagu wada hadlaya, luqadii, dhaqankii baa la baranaya, waa laysdhexgelaya, waa laysku fidaya. Luqataasay kaa adigu Falastiin yuud ka saar. Maanta waad aragtaan ta ka dhacaysa. Bal waa kaasi kaale maanta ka gurco ka saar. Sidoo kale khatar baa ku sugantihiin Soomaaliya. Malaa adigu waxaan waa ka hurudaanbe e, khatar baa ku sugantihiin. Khatartaa ku sugantihiin waxa weeyaan, marka ugu horeysa dhulkiinni qayb baa maqan, dhulkiinni qayb baa maqan. Qaybtaa maqanna oogtiino Xabashi, Kenyaati baa kala haysta. Dadka sida ay garabka garabka idinku haya, idinla degan, waa cadowgiin. Waxay doonayaan sidaa Falastiin ay Yuhuudda ugu fiday in sidaa inta laydinku fido, saa laydinku fido, saa laydin dhex galo, dabeetana tabtaa maanta ka taagan wallaahi ayaa laydin qorsheeyey, ayaa laydin qorsheeyo, mala laydin dhiga. Ma garanaysaane? Mana soo dhex saari kartaan. Guri kasta oo Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay shan qof, lix qof inay saa uga dhex kacaan waa loogu talagalay. Gabadhii baa kuu shaqaynaysaa, ninkii waa waashmaanku ah, tubaad carruurtaada kuu raacaysa. Guri kastoo Soomaaliyeed shan baa ku nool ka shaqaynaya Oromo ah. Saas ay la doonaya marka inta lagaaga dhex kaco ee dheh in la yidhahdo who is who. Ya waxayna aaminsan yihiin dhulkan iyagu leeyihiin, waxayna aaminsan yihiin dhulkan dhulkoodii inuu yahay. Waxayna waxay yidhahdaan ardul Xabash bay yidhahdaan iyaga, dhulkan in dhulkooda yahay bay aaminsan yihiin. Waxayna doonayaan 100,000 halkaa degani inay bad helaan bay doonayaan, oo dhulka nimcada inay helaan bay doonayaan. Waxay iyagu ka cadhaysan yihiin oo dibinta u qadhaysan yihiin, sidee baa anagoo intaasoo mataqaanaa dada aan u bad la-aanaa oo dhulka nimcada u weynaa oo Soomaaliya oo yar oo intaa la eg ay dhulka u deganaata, badda u haysataa, ballaarku ka batay fahamte. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Xabashina uma baahnidin, nin cadna uma baahnidin. Haddii adinku isku tashataan, Soomaalitiin, adinku isjeclaataan, adinku gacmaha isqabsataan, dhulkan waa idinka badan yahay.
Nimcaa ku wada dambaynaysaan. Qof kasta shan guri oo isku furan ayuu helayaa. Warshadaa samaysan lahaydeen, dhulkiinaa beeran lahaydeen, baadroolkiinaa la soo bixi lahaydeen, badihiinna mataqaanaa ay ka shaqaysan lahaydeen, kirayn lahaydeen, adduunyada sankaasaa uga wada qabsan lahaydeen sandulla. Of course, waxa kaliya u baahantihin waxa weeyaan inaa horta marka ugu horeysa bal horta adinku isjeclaataan. Horta bal marka ugu horeysa adinku isjeclaada. Ma isjeclaan kartaan? Marka ugu horeysa adinku isjeclaada waa qodobka ugu horeeya ee aa guul ku gaadhaysaan weeyaan. Iscafiya. Kii shalay toole khalad sameeyo, kii kala cafi. War walaal, waan ku cafiya, ishor fadhi, waan ku hoos fadhiyaa dhe. Caloosha waxa xun ee idinku jira, idinka dhex guuxaya, ka saara. Oo haddaa guul doonaysaan oo ubadkiin ubadkay sii dhaleen guul iyo gobonimo ah u rabtaan weeyaan. Ubadkiina xumaantan aa ku dhuraysaan iyo cadaawaddan aa ku dhuraysaan ka joojiya, ka joojiya. Dabeetana maxaa samaysaan? Ubadkiina maalgeliya, ubadkiina maalgeliya, oo ubadkiina waxbara, oo ubadkiina wada injineer ka wada dhiga, oo ubadkiina wada tignar ka wada dhiga, oo dhakhaatiir ka wada dhigta, oo ubadkiina tacliintooda ku dadaala. Ubad waxbartay markaa la soo baxdaan, yaa adduunyada hoggaan baa ku qabsanaysaan. Hoggaan sidaa adinkaa hogaaminaya, hoggaan baa saa ugu qabsanaysaan ubadkiina markaa waxbartaan. Ma fahanti? Waxaa soo beerteen iyo waxaa soo saarteen iyo quruxdiinna iyo dalkiina, waa dalxiiska dalkiina loo tago kaliya ayaa wuxuu soo saarayaa millions, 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 millions of money ayuu soo saaraya. Waa dalxiiska oo kaliya Soomaaliya u dalxiis tegay ayaa millions oo millions oo millions oo money ah aa ka samaynaysaa. Maxaa ka hadlaysaa? Ubadkiina waxbara, ku tabca ubadkiina aa qoryaha u dhiibteen ee laynaysaan ee damacda ku gurteen. Heedhe, ka dhiga qoryaha. Ubadkiina waxbara, ubadkiina waxbara, ubadkiina naxariis ku beera, ubadkiina dalka jeclaysiiya, ubadkiina Soomaalida jeclaysiiya, ubadkiina wax tirada Soomaaliga, Soomaaliga halka meeshu doonaha ku noolaaya, Soomaaliga waa walaalkaa dheh, waa walaalkaa. Ubadkan jeclaysiiyo. Iskuullada marka aad dhigaysaan naxariis ku beera ubadkan, naxariis ku beera, dalkooda bara. Soo xidha xuduudahoo dhan, xuduudahoo dhan soo xidha. Dadkan idinku soo foofay ee idiin soo gelaya xuduudaha, ogaada cidda yihiin. Kuwan guntiina ku noolna xabad xabad intaa u qabataan musaafiriya, dalka ka saara. Hadday dalka kusoo noqonayaan, ay dalka soo gelayaanna, waa inay register kusoo galaan iyo ID, oo la ogaadaa qofkaas dalka inuu ku nool yahay. Iminka intaaba ma awoodaan, mana register garayn kartaan, mana qabqaban kartaan. Saara iminka, iska saara. Intaa awood yeelanaysaan ee aqoodeysanaysaan ee aa maxay tahay system samaysanaysaan, horta ba dalkan iska saara. Anigu maa dal saa isaga haawanayo, layska soo gelayo, layska soo gelayo, ma arag weligee. Tan waaba tii igu horreysay. Bal horta dalkan xuduudaha xidho, dadkan iska saara. Dadkan gudi dhexdiina ku jirana naga baxa dhaha. Annagii baaba problemna haysta, dhexdaydii baa ololaysa. Dalka iyo dadka waxaan doonaynaa bal horta inaanu isu nimaadno, ardaa intaan ku wada fadhiisano, wada sheekaysanay. Bal horta naga baxa, bal horta iska soo saara koonfure, iska soo saara Xabashida kula joogta iyo Oromada. Qoyow, iska saar xarmada Oromada iyo Xabashida hoostaada fadhida, iska saar. Xuduudahana soo xidha. Soomaali Soomaali wuxuu ku colaadiyaa oo ugu tagaa waa waali, waa waali. War adduunkan adinka isu baahan. War adduunkan madaxu madoobeeyey, yaa madaxu madoobeeyey ee ummadaha adduunku saa uga buuxaan. War adinkaa ka Soomaaliya, adinka ayaa ka Soomaaliya. Maxaa tihiin? Dad aada yar baa tihiin. Dalkaa weyne intaa leeg baa Ilaahay idin dhigay, nimcadaasa Ilaahay idin dul dhigay. Adinkii baa isdhammaynaya. Okay, kaba soo qaad waa isdhammayseen. Kaba soo qaad qabiil kastaaba qabiil kasta ayuu u qamuunyeysanayaa, uu necab uu doonayaa inuu laayo. Okay, waa islaysan, waa isdhammayseen. Xagaa ku socotaantay waaye? Adigaaga maanta ila tirsanaya britoole markaad dagaal maxay tahay aad ka qayb gasho soo dhimatid, waa lagu aasi, aakhira tegi. Aakhirana wax alaale wax la tegtid ma haysatide. Maxaa de aakhirana waxba kuma yaalaan, Ilaahay hortiisa waxba kuma yaalaan. Waxaad kusoo dhimatay waad bayse ogtahay. Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Midda kale, adduunyada miyaan idin doonaynba inaad nolol kaga noolaataan, inaad nafistaan oo noolaataan oo raaxaysataan? Miyaan idin ogolan? Waa maxay ummadan shadadaa wada xambaarsan oo wada tacabsan?
Waa tacabsantiin walaal, waa ololeysaan, isma ogdin miya? Yaa dalkana nimco ma talo, saa hareeraha saa lagu egay, laisleeya talo goormaa lagu dili, tolma goormaa lagu dili, ayaa nafta kaa dhacaysa. Midna waa lasoo qabanayaa, jeelka xidh, kana waa lasoo jiyay jag, kana dil. War dalka nolol ma taalo, wallaahi nolol ma taalo, ma fahantid? Marka adduunka inta ku nooshiin inaad nolol samaysataan oo dalkiina nolol ka samaysataan oo raaxaysataan ma rabtan miya? Ma rabtaan miya? Aniga iminka idinla hadlaya, by the time aan ka hadlayaan leeyahay nolol hala sameeyo, Soomaaliya hala dhiso, dib udubada dib ha loogu taago oo waxaas hala sameeyo, waxaa hala sameeyo, inaan gaadhi, I don't know, maba ogiba age-kaygu ina gaadhi, maba ogiba. Maantaan badda imakaan kuba jiraa de mataqaanaa.